الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الأول التشبيه. تشبيهنا دلالة على اشتراك أمرين في معنى بآلة أتاك. أنواعه: أقسامه أربعة، أركانه أربعة، وجه أداه وطرفاه فاتبع سبل النجاة. فصل: وحسيان منه طرفان أيضا وعقليان أو مختلفان، والوجه ما يشتركان فيه وداخلا وخارجا تلفيه، وخارج وصف حقيقي جلا بحس أو عقل ونسبي تلا، واحدا يكون أو مؤلفا أو متعددا وكل عرفا، بحس أو عقل ونسبي نمي في الضد للتمليح والتهكم. الأول التشبيه. الباب الأول, baabka hore ee bayaanka ka midka ah, التشبيه, tashbiih weeye. Tashbiihuna, tashbiiheenna, dalaalatun tusid weeye, cala ishtiraaki amrayni, laba amar wadaagidooda, fii amrin ay wadaagaan, biaalatin, aaladna ay ku wadaagaan, aaladda oo ataaka kuu timid. Waxaan soo bilownay albayaan, fanulbayaani oo fannigii labaad ah. Wuxuu soo sheegay fanniga bayaanka inuu ka hadlayo saddex baab. Baabka hore wuxuu ahaa tashbiih, ka labaadna almajaaz, ka u dambeeyaana alkinaaya. Saddexdaa qayb ayuu ka hadlayey. Waayahay, tashbiih ayuu u soo hormariyey. Sababka waxaa weeye, horta tashbiiha isagu isticaaro badan kuma jirto, waayo waa xaqiiqa. Waana kii soo sheegay dalaalada wadciyada ah waxay ka kooban tahay buu yidhi saddex arrimood. Lafdiga mutaabiq inuu ku yahay macnaha uu tusinayo, tadamun iyo iltizaam. Mutaabaqo lagama hadlayo, waa xaqiiqa. Tadamun iyo iltizaam weeye waxa laga hadlayo. Tadamunkana majaazku ku wadaa, iltizaamkana wuxuu ku wadaa kinaayada. Waa yahay. Amaa tashbiiha mudaabiquu ka mid yahay oo xaqiiqa isagu, laakiin in laga hadlo waxaa keenaya isticaarada waxay ku dhisan tahay tashbiih, oo majaazka laba u qaybsamaa: majaaz tashbiih ku dhisan iyo majaaz aan tashbiih ku dhisnayn. Majaazka aan tashbiiha ku dhisnayn waa mursalka, majaazka tashbiiha ku dhisanna isticaaro weeye. Marka horta maadaama isticaaradu ay tashbiih ku dhisan tahay, dee tashbiihi inaad barato ayaa muhim ah. Marka wuxuu leeyahay, tashbiih maxaa la yidhaahdaa? Laba arrimood ama arrimo fara badan in la istusiyo inay hal macno wadaagaan, la iskuna tusiyo aalad iyo qalab loo isticmaalayo. Laba arrimood, laba markaan idhaahno, arkaanu tashbiihi oo afarta ahaa laba ka mida weeye, waana labada rukniye ugu muhiimsanoo waa mushabbah iyo mushabbahu bihiga. Macnay wadaagayaanna waa wejhu shabihi, aaladana waa aalatu tashbiih. Tashbiih haddii aaladii loo isticmaalaya, kaafiya wixii lamida wuwa soo wadaaye, kaasaa tashbiih la yidhaahdaa. Intaasuu wadaa. Tashbiihunaa, tashbiiheenna, dalaalatun tusid weeye, cala ishtiraaki amrayni, laba amar wadaagidooda la istusiyo, fii macnan, macno ay wadaagaan, biaalatin, bisababi aalatin, aalad sababkeedana ay ku wadaageen, aaladoo ataaka kuu timid. Dalaalatu cala ishtiraaki amrayni, amrayni waa mushabbah iyo mushabbahu bihiga, fii macnanna wajhu shabihi weeye, biaalatina de aalatu tashbiihi weeye. Wakaa arkaanuhu arbacatu, wajhun adaah wa tarafaahu fattabic subla annajaah. Arkaanuhu, tashbiiha arkaantii, arbacatun, afar weeye: wajhun weeye, wa adaatun weeye, wa tarafaahu weeye. Fattabic, raac, subla najaah, subla alhudaa, hanuunka waddadiisii raac, ama subla najaadna waan arki jiray. Tashbiiha sidaan soo ishaarnay afar rukni buu leeyahay. Afartaa rukni waa mushabbah iyo mushabbahu bihi, wajhu shabah, adaatu shabah. Mushabbah waa kan wax u ekaanayo, mushabbahu bihigana waa kan loo ekaanayo, wajhu shabahana waa macnaha ka dhaxeeyay iska shabbahayaane ay isaga ekaanayaan. Waa yahay, inay labadaasi mushabbah iyo mushabbahu bihiga isu eg yihiin waxa tusinayaana aallaa la yidhaahdaa, oo aalatu tashbiih weeyaanoo aalada wuu keeni doonaaye.
Adaatuhu kaafun kaana miluhu wakulu maa daaha uma wax saasuu soo wadaa. Waa yahay, afartaa rukni buu leeyahay. Markaa tashbiiha afartaa rukni leh, afartiisaa rukni laba rukni inay joogaan waa laazim, mushabbah iyo mushabbahu bihiga oo ah darafa tashbiih inay joogaan waa laazim. Inay joogaan marka aan leenahay lama xadfi karo looma jeedo. Waa dhici kartaa mubtada xadfan inuu yahay ama khabar xadfan inuu yahay, laakiin marka uu xadfan yahay xadaf icraab ahaan loogu baahan yahay waa inuu noqdaa oo muqadar waa inuu yahay, oo maa xudifa maa qudira kalmawjuud oo kale waa inuu noqdaa. Amaa haddii inta la xadfo nasyan mansiyan uu noqdo, dee tashbiih wax la yidhahdaa meesha ma jira, isticaara imaani sida dee uu noo keeni doono kutubtii horena aan ku soo marray. Arkaanuhu tashbiiha arkaantii arbacatun weeye, wajhun weeye, wa adaatun weeye, wa tarafaahu labadiisa taraf weeyaanoo mushabbah iyo mushabbahu bihiga ah. Fattabic raac subla najaati, badbaadada waddadeeda raac, ama sublalhudaa hanuunka waddadiisa raac. Faslun waxisiyaani minhu darafan aydan wacaqliyaani oo mukhtalifaan. Faslun haadaa faslu, fasalkii uu nadmiga ku daray. Waxisiyaani adarafaani labada daraf minhu tashbiiha xaalu xaggii ay ka ahaadeen, xisiyaani laba xisi weeye aydan noqode, wa caqliyaani weeye ow mukhtalifaani ama laba iskhilaafsan weeye. Yacni wuxuu leeyahay tashbiiha ayuu musanifka aqsaam badan u qaybin doonaa. Mar mushabbaha iyo mushabbahu bihiguu qaybinayaa, marna wejhu shabahuu qaybin doonaa, marna aadaatu shabaha ayuu qaybin doonaa. Waa yahay, qaybta hore mushabbah iyo mushabbahu bihiga ayuu qaybiyey, aqsaam kaloo mushabbah iyo mushabbahu bihigana wuu keeni doonaa fara badan. Qaybtan uu qaybiyey waxa weeye mushabbaha iyo mushabbahu bihiga afar suura ayuu u qaybiyey, afar suura ka surowda. Afartaa suura mushabbaha iyo mushabbahu bihiga xisiyeen inay yihiin, caqliyeen inay yihiin. Mushabbihii baa caqli ah, mushabbahu bihigana xisi. Bilcagsi mushabbihii ayaa xisi ah, mushabbahu bihigaa caqli ah. Afartaa suuraa ka surowda. Xisi waxaa loo jeedaa xawaasta shanta ahee daahirka ah wixii lagu dareemo. Shanta xawaastee daahirka ah afar ka mida wejigay ku yaallaan. Afartaa waxa weeye waa dhidhanka, urta, aragga, maqalka. Afartaa madaxay ku yaallaan ama wejiga. Ka saddexaadna jidhkoo dhan weeyaana waa lamsi, taabasho, inkastoo calaacashu ay u badan tahay. Jidhka intiisa kalena waa leeyahay dee muxuu ahaa xisi iyo dareen, oo dee adoo sii jeeda dhabarkaada hadduu wax taabto waad garani, waa dareemi. Xawaastaa shanta ah in lagu dareemo oo xisi uu yahay mushabbah iyo mushabbahu bihiga. Maya, xawaastaa inaan lagu dareemaynina caqliga unaad ku garani. In midna caqli uu yahay midna xisi uu noqdo, afar suuro weeye. Miaalkiisa waa sahlan yahay. Xawaasta marka lagu dareemo waa sida zaydun kal asad oo kale. Zayd waa mar'i wax la arkayo, asadkana mar'i weeye wax la arkayo. Hindun kalbadri, Hinda dayaxay la mid tahay. Hindade waa mar'i wax la arkayo weeye, badrigana sidoo kale weeye. Waa yahay inay caqliyeen noqdaan. Waxaa tidhi aljahlu kalmowti, kalmayiti leh ama kalmowti, dhimashuu la mid yahay. Aljahlu kalmowti, jahligu dhimashoo kale weeye. Oo jahligu dee wax indho lagu arkaya maaha, caqli dhega laguma maqlayo, lama urinayo, lama dhedhaminayo, taabasho ma leh, waa caqli. Mowdkana sidoo kale wey, dhimashadu, yani dhimashada waa shay macnahaasna oo labaduba inay caqliyeen ay noqdaan ayaa suurowda, inay isdabamaraan ayaa dhici karta. Waxaa tidhi alcilmu kannuur, cilmiga iftiinkuu la mid yahay. Dee iftiinku waa wax la arkayo mushabbahu bihiga, cilmigase waa shay caqliga lagu garanayo. Mushabbaha laga yaabaa inuu yahay shay mar'i ah oo la arkayo, ama muxuu aha adigu xisi ah, aragga keli laazim ma aha. Mushabbahu bihigana caqli uu noqdo. Dhammaan asagaa wada miisaalinaya waka. Marar xataa wuxuu noqon karaa khayaali, yacnii waa shay mari ee muxuu aha xisi ah, laakiin xisinimadiisa ayaa khayaali aho wax la malmalaynayo weeye. Laakiin Hadday suuroobi lahayd in la dareemo, xawaastaa lagu dareemi lahaa, ama waa la arki lahaa ama wax la maqli lahaa ayuu ahaan lahaa. Laakiin tarkiib la sameeyey dartiisa ayuusan markaasi xisi uusan u noqonin ee khiyaali uu u noqday. Waa kaa ayaqtulunii walmashrifiyu mudaajicii wamasnuunatu zurqun kaanyaabi aqwaalin ay ku miaaliyaan. Ayaqtulunii, Imrulqays ayaa beydka iska leh. Yacni ninbuu wuxuu leeyahay reerkiisii baan labayo, markaasuu meelaha ka goodinayaa, ima dili karuu leeyahay. Ayaqtulunii, miyuu idili karaa? Walmashrafiyu, seefka mashraf loo nisbeeye, mudaajici wuu ila jiifaa, seefkaasaan haystaa. Wamasnuunatun, leebab la sunneeyo, zurqun gudguduudanna waa ila jiifaan, oo ka anyaabi akhyaalin aqwaalin, ka anyaabi aqwaalin, guulka miciyihiisoo ciddiyihiisoo miciyihiisoo kale leh. Gol waxay ku sheegi jireen saxaaratuljinni, jinniga weliba mudakarkiisa ee isla markaana dadka lumiyo yay qowl u yaqaaneen, mu'anadkiisana saclaat ayay u yaqaaneen. Marka ka anyaabi aqwaalin, qoolkana wax jira ma aha, wax la arkaya ma aha. Miciyihiisan uu mushabbahu bihiga ka dhigayana wax jira ma aha. Laakiin haddiiba ay dhici lahayd in la dareemo, waa la arki lahaa, oo xawaasta basarka ayaa lagu dareemi lahaa. Marka mutakhayal weeye kaasi wakaa. Faslun, hada faslun. Waxisiyaani khabar muqadama, addarafaani labada araf, xisiyaani laba xisi weeye, xisiyaanka oo minhu min atashbiihi tashbiiha ka mida oo xisiga laga nactiyeeyo aydan noqoday. Wa caqliyaani laba caqli weeye, ow mukhtalifaani ama laba iskhilaafsan weeye, wallahu aclam.